Isku soo baxa ololaha doorashooyinka dalka guud ahaantii ka socda ayaa waxaa maanta si baaxad leh isugu soo baxay xisbiga taageerayaasha xisbiga Kulmiye oo isugu yimid beerta Xorriyadda ee magaalada Hargeysa, halkaasi oo boqolaal iyo boqolaal taageerayaasha xisbigaasi Kulmiye ay ku sugnaayeen. Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ee xisbigaasi Kulmiye, Maxamed Iid Dhimbiil, oo ugu horeyn dadweynihii isugu soo baxay ololahaasi la hadlayay, ayaa shacab weynihii beerta Xorriyadda isugu yimid ka dalbaday inay codkooda isla barbar taagaan xisbigaasi Kulmiye, isla markaasi siiyaan.
Kulmiye ha guulaysto, Kulmiye ha guulaysto, Kulmiye ha guulaysto. Allah inoo aqbalo. Intaan waa halkaa. Waxaan leeyahay aad baa raalli u ahanaysaan. Dad badan baa isku soo baxay, baxad baa taagan tihiin. Maanta uu wax yar baa inooga hadhay. Intaan inooga hadhay waa marka fartaan ku ridayno, markaasu baynu codaynaynaa. Hiilkeennu waa maxay? Waa inaynu farta ku ridnaa. Sooxaykaa maaha? Waa inaynu farta ku ridnaa. Waana Muusaa baxaa, waana Muusaa baxa, soo maaha? Allah ka yeelo.
Dhankiisana gudoomiyaha ololaha xisbiga Kulmiye, Xildhibaan Maxamed Cabdi Kijaandhe, oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland, ayaa taageerayaasha xisbigaasi Kulmiye kula dardaarmay in amniga, nabadgelyada iyo kala dambeynta la ilaaliyo oo la dhowro.
Idin salaamaya, aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa sida wanaagsan ee waxaa u soo bambaxdeen. Waxaan idinka mahad celinayaa, walaalayaal, sidaa isu soo xilqaateen ee uga soo jawaabteen baaqayagii ahaa maalinta ololaha aynu leenay inaa u soo baxdaan. Waxaan leeyahay, waxaan doonayaa inaan idinka cudurdaaro dadka faraha badan ee aan la soo qaadin, ee goobihii ay kula ballannay aan laga soo qaadin, inaanu ka raalli gelinno. Walaalayaal, Ilaahay baa ina badiyey, way suurtogeli weynay inaannu calaamo idinku filan iyo maxaa ku astaamihii xusbiga iyo basaskii iyo wixii loo baahnaay oo dhan inaan idinka gaadhsiin weyno. Xusbiga Kulmiye sidii lagu yaqaanay ayaa yeesheen. Taa waxaan ku darayaa, walaalayaal, nabadgelyada, anshaxa ha la ilaaliyo.
Wariye Yunis Cali Nuur oo ka mid ah mas'uuliyiinta sarsare ee xisbigaasi Kulmiye ayaa dhalinyarada, ururada bulshada rayidka iyo bulshadeenaba si wadajir ah uga dalbaday inay codkooda isla barbar taagaan xisbigaasi Kulmiye oo la filayo in wadankeena barwaaqo iyo horumar gaadhsiiyo.
Waayo ma filayn dad inta leego meeshan intay qaadi weyday ilaa waddooyinkii dabadda taagan. Haddana saaka waxay igu sii yaab badnaa 150-ka waddadan soo maray, waaba baabuur iyo dade kariyoonayaal baan arkay iyo dameerada biyaha oo calankii lagu rakibay runtii, oo aanan filaynin xataa dabaqaadka dadka caynkaa inay siyaasadda sidaa u danaynayaan. Waa inaad u codaysaan xisbiga u taagan qarannimada Somaliland ee lagu aamini karo, ee la isku hallayn karo, ee daafici kara. Waa inaad ka horta u codaysaan.
Musharaxa xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo fagaaraha beerta Xorriyadda ee magaalada Hargeysa khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa u jeediyey taageerayaasha xisbigaasi Kulmiye ayaa ugu horeyn tacsi u diray Xildhibaan Xasan Cawaale Caynaan, kana tirsan mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland, oo dhowaan ku geeriyooday wadanka Jabuuti, halka uu sidoo kalena tacsi tiiraanyale uu u diray bulshadii lagu gumaaday dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya. Waxaana hadaladii Muuse Biixi ka mid ahaa.
Xisbi ahaan, xukuumad ahaan iyo murashax ahaanba aad iyo aad baan idinku maqaynaa, ayaan idinku mahadnaqaynaa. Waxaa kaloonu reer Maroodijeex ugu mahadnaqaynaa, haddaanu xisbiga Kulmiye nahay, intii doorasho la galay mar walba Hargeysi Kulmiya ayay codkeeda siisay inta u badan. Maantana intii ay ka badan baan idinka sugaynaa. Waynu is ahayn hore abaalka u gasheenoo dowladda u dhisteen, ta dambana dhistaan. Jasaakum Allahu khayr. Laba ogeysiis. Marka hore waxaynu tacsi u diraynaa Ilaahay u naxariistay Xildhibaan Caynaan oo Jabuuti ku geeriyooday oo maanta Hargeysa lagu aasayo. Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, isagiiyo wixii muslime ka horreeyeyba. Innagana Ilaahay naga daba naxariisto, qoyskiisa iyo qarankabana sabriyay baa Allah ka siiyo. Ta labaad, ogeysiiska labaad, dhammaan muwaadiniinta codka bixinaysa waxaanu ogeysiinayaa goobta ay tegayaan Waxaa laga yaabaa in goobtii hore aanay ahayn oo u dhowdahay, waayo tiradaa badatay. Markaa qof waloo cod bixinayaba kaarkiisa ayay ku qoran tahay dhabarkeeda halka uu tegaayo.
Dhinaca kalena, musharaxa xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi waxa uu naqdiyey siyaasadda uu wadanka ku dhaqi doono haddii uu talada dalka gacanta ku dhigo.
Waa dad muslima, waa dad Soomaali ah, bini aadmigoo dhan baanu dulqanana meel kastaa joogay watagaana dhibaatoo dhan baanu ka soo horjeeda. Haddaanu Soomaali nahay, nabadda iyo horumarka caalamkaanu jecel lahay, ka geeska Afrikaanu jecel lahay, ka qaaradda Afrikaanu jecel lahay, ka Somaliland baanu jecel lahay. Intaa kadib, walaalayaal, waxgaradkii Somaliland ee 26 sano ka hor waxay himiladoodu ahayd in la dhiso dowlad ka wanaagsan tii Xamar ka dhisatay ayna dumisay. Waxay doonayeen inay sameeyaan dowlad musuq maasuqa ka xora, dowlad cadaalad ku dhisan, in muwaadiniintu dalka u sirmaan, in qof waliba kartiisa ku meel maro, in dalka la wada leeyahay oo bari iyo galbeed alla kala qaloon ee isku mid ahaado. Himiladaa ay lahaayeen waxgaradka Somaliland maalintii Burco iyo maalintii Boorame ayuu xisbiga Kulmiya fulinayaa. 6dii sano hayana in badan buu ka fuliyey, mustaqbalkana waddadaasu ku socdaa u fulinayaa.
Ololahaas maanta ay isugu soo baxeen taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee talada dalka haya ayaa mas'uuliyiintii dadweynahaasi isugu soo baxay la hadlayay waxaa ka mid ahaa.
Marka hore waxaa ogaataan doorashadii inay muddo gaaban inoo ka hadhay. Waxaa ka dadaalaysaan oo ka feejignaanaysaan xisbiyada. Xisbiyaa jira la siiyey, si kastaba ha ku heleene, telefoonadii dadkii codaynayay oo dhallinyarada la soo xidhiidhaya. Waxaa ogaataan oo ka digtoonaataan beenta loo sheegayo lagu sabayo, ka ilaaliya carruurtiinna. Wixii bixiye telefoonadaana baadhistoodaa lagu jira.
Maalinta codka inuu qof waliba maalintaa u diyaargaroobo sidii uu codkiisa u bixin lahaa. Xisbiga Kulmiye horaa loo soo tijaabiyey. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo madaxweyne soo ahaa, maantana madaxweynihii labaad xisbiyada la tartamaya xagga maamulka weli waxba kamay soo qaban. Waxaan leeyahay shacbiga ha loo codeeyo xisbiga Kulmiye.
Dhinacan soo jeedinta isku habaynta waa aniga oo ah Cidruus Cismaan. Daawadayaal, idina waad mahadsantihiin meel kastoo aad naga daawanaysaan.